Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo Madaxweyne Donald Trump uu muuqaalkaasi ku faanay dad la sheegay inay meel aroosa ay cayaar dhaqameed ku haysteen oo weerar lagu qaaday, kadibna lagu tilmaamay inay hayn.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Intaynan u gelin wararka iyo xogaha kale ee maanta, bal marka ugu horeysa, xogo cusub oo ay soo saareen sirdoonka Maraykanka ayaa muujinaysa in istaraatiijiyadda Iiraan ee xagga barnaamijka nukliyeerka ay wax badan iska bedeleen, sida ay soo tabiyeen saraakiil sirdoon oo Maraykana. Waxayna sheegeen in Iiraan ay waqti xaadirkan mudnaanta koowaad siinayso markaasi xiisadda gacanka Hormus, halka markii hore ay mudnaanta siin jirtay barnaamijkeeda nukliyeerka. Warbixin markaasi uu baahiyey telefishinka NBC News oo soo xiganaya laba sarkaal oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo xoogaal u ahaa qiimeyntan ayaa waxay sheegeen in Iiraan ay haatan markaasi u aragto marinbiyoodka Hormus mid ka awood badan amaba ka miisaan culus marka la barbar dhigo barnaamijkeeda nukliyeerka. Sidaa daraaddeed, saraakiisha xogtan markaasi soo helay ama soo tabiyey waxay markaasi uga digeen dowladda Maraykanka iyo Madaxweyne Donald Trump in tallaabo kastoo military oo Maraykanku ku doonayo inuu markaasi gacanta ugu dhigo marinbiyoodka Hormus ay noqon doonto, baa layidhi, mid markaasi ku qaadanaysa wakhti dheer, islamarkaana ay ku baxayso kharash badan. Sidoo kale, baa layidhi, ay halis gelin karto kumanaanka askari ee Maraykanka ah. Waxayna intaasi ku dareen inaan la xaqiijin karin wax damaanad ah oo markaasi Maraykanka u keenaysa guul. Dhanka kale, saraakiil markaasi ku xeel dheer arrimaha dagaalka iyo militariga oo iyaguna u dhashay wadamada Yurub iyo Khaliijka Carabta ayaa rumaysan markaasi qiimeynta sirdoon, iyagoo sheegay in iskuday kasta oo lagu doonayo in awood lagu furo ama loo isticmaalo marinbiyoodka Hormus ay noqonayso mid halis badan oo ay dhici karto in maraakiibta dagaalka ee Maraykanku ay la kulmaan weeraro isku xidhan oo markaasi ah gantaalo iyo weliba diyaaradaha droniska ah ee markaasi Iiraan ay isticmaasho. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa si adag arrintaasi uga jawaabay ama qiimeynta sirdoon, waxayna sheegeen in marinbiyoodka Hormus markaasi uu ku jiro gacanta ciidamada badda ee Maraykanka, islamarkaana go'doominta uu Maraykanku Iiraan ku soo rogay markaasi ay tahay inaysan markaasi waxba u gudbi karin Iiraan ilaa uu Maraykanku ogolaado. Sarkaal ka tirsan maamulka Trump ayaa intaasi ku daray markaasi in marinbiyoodku uu yahay marin caalami ah oo aan la dhihi karin Iiraan keliya ayaa xukunta, balse ay jiraan biirwadooyin kumeel gaar ah oo la isticmaalo iyadoo Iiraan looga baahnayn wax fasax ah ama ogolaanshiyo ah. Sidoo kale inaysan jirin cashuur ay Iiraan kusoo rogi karto marinadaasi. Iminkana aan kusoo laabane, aan idinku wareejiya Xaashi oo inoo haya xogihii ugu dambeeyey oo markaasi ay ka midka yihiin doorashooyinka Maraykanka ee Minnesota. Waa gobolka Soomaalidu markaasi ama Soomaalida Maraykanka ku nool u badan yihiin. Sidoo kale waxaad maqli doontaan weerarada iyo duqeymaha markaasi ka socda Bariga Dhexe iyo gacamada. Xaashi.
Haddaan ku bilaaban jirnay, sina sidaad sheegtayba, wararka ugu dambeeya ee doorashada isreebreebkeeda ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Soomaalidu ay ku dhaqan tahay ee Minnesota oo haddeertaynu ku sugan nahay, xalay xilliga Soomaaliya ama shalay galab ama xalay goordambe, xitaa even xilliga Maraykanka ama saaka goordambe aan dhaho goor hore dalka Soomaaliya, ayaa inta badan waxaa soo baxay natiijooyinka doorashooyinka isreebreebka xisbiyada. Waxaana cajiiba markii ugu horreysay inta badan dadkii ay Soomaalidu u codaysay aqlabiyad ahaan ayaa ku guuleystay isreebreebka kuraasta ugu badan ee xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka. Gobolkan Minnesota ee dalka Maraykanka oo lafdhabar u ahaa dhibaatooyinkii aadka u xooganaa ay geysteen hay-adaha federaalka ee dalka Maraykanku, haddii ay tahay hay-adda ICE oo laba qof halkan ku dishay, sidoo kalena ay dhibaatooyin kale oo ay ka mid ka tahay qabqabasho ay kula kacday dad xitaa muwaadiniin ah oo Maraykanka dhalashadiisa haysta oo Soomaaliya muwaadiniin kaleba ah, dad kalena markaasi qabqabatay oo gacanta ku dhigtay, iyo sidoo kale xataa in ay wadankan ay ka dhaceen, gobolkan ay ka dhaceen dhibaatooyin baadhitaano kabadbadis ahaa, inkasta oo ay jireen khaladaado la helay, laakiinse khalaadadu aysan hayn wax ay kooxda Trump iyo dowladda xukuumadda Trump ay heleen, laakiinse ay ahayd arrin ka horreysay baaritaankeedu ay soconayay. Haddana si kastaba ha noqotee, doorashadan dhinaca markay noqoto sreebka ama primarieska halkan ka dhacay waxay ahayd mid si weyn ay Soomaalidu ay uga qayb qaadatay. Doorashooyinka inta badan kala reebista labada ruux ee xisbiyada aad markaas adigu doonayso ama xisbiga doonayso inaad taageerto, labada qof lagu kala reebayo, runtii waa mid aad iyo aad iyo aad inta badan aysan Soomaalidu aysan u daneey jirin ama aysan runtii aysan aad u fahansanayn. Lakiin haddeerta waxaad moodaa in berihii ugu dambeeyey uu fahamku imaanayo oo soo badanayo oo haddeerta la kala ogaaday in laba ruux oo markaasi hal xisbi kasoo wada jeeda ay kala afkaar yihiin oo qof walba.
Qumanihiisa iyo qoorta ugu jira. Qof walbana wuxuu xambaarsan yahay siyaasadiisa gaarka, ruux walbana wuxuu ku jaangooyaa cidda taageertay ama cidda siisay codka. Waraysyo badan ayaynu iyo doodo badan baynu ka qabanay arrintaasi. Qaarkoodna aad daawateen, kuwo kalena aad daawan doontaan, qaarkoodna aad ka daawateen Horfadhi TV, runtiina kuwo kalena aad ka daawan doontaan dhowaan, oo dad aad uga hadlaya, tababarayaal iyo dad aad u fahansan arrimahan oo aad u hadli doona. Waayo, doorashadan dalka Maraykanka ee hadeerta soo socota ama lagu guda jiro isreebkeedii ama waxaa loo yaqaana primaryga ee xilliga markaasi hore ee labada qof la kala dooranayo waa mid ka duwanaa doonta doorashooyinka oo dhan. Bishan November ee soo socotaana waxay noqon doontaa iyadana tug kale oo xaradha taariikh hor leh oo markaasi aqalada dalka Maraykanka si weyn loogu baratamayo iyo maamul goboleedada. Sidaa daraadeed, dadka sida weyn loo hadlayay markaasi ama sida weyn miisaanka u yeeshay xisbiga Dimuqraatiga dhexdiisa waxaa ka mid ah Peggy Flanagan, oo ahayd gabadh si aada u xoogan Soomaalida u taageertay. Gabadhaasi aqalka Senate-ka ayayna ku tartamaysay oo xisbiga Dimuqraatiga, waxayna doonaysay inay u tartanto kursiga markaasi ay ka baxday gabadha loo yaqaano Amy Klobuchar ama Klobuchar, oo iyadoo ahayd gudoomiyaha gobolka. Gabadha iyadoo isreebka ku guuleysatay, markii horena aqalka Senate-ka dalka Maraykanka gobolka ku masalisay. Hadeerto markaa haweeneydan iyadu waa progressive bay ahayd ama waa kooxaha sida weyn u taageersanaa Soomaalida. Gabadhani waxaa lagu xasuustaa Peggy Flanagan inay si aada xoogan Soomaalida u caawisay, dadka soogalootiga ay ugu istaagtay gobolka Minnesota. Waxay soo dhex mari jirtay magaalada intay keligeed gaadhi soo kaxaysato habeenkii, xilli dambe, xilli hore oo subaxdii hadday mararka qaarkood xilli qaboobaa. Waxay soo indheindhee jirtay oo soo yani gaari kusoo mari jirtay aagaga ay tuman yihiin ICE oo dhan. Waxay garab istaagi jirtay dadka Soomaaliyeed iyo dadka soogalootiga, waxayna dhaliili jirtay oo cambaarey jirtay dadka markaasi la dureenayo ee Soomaalida. Soomaalidana qiimo weyn ayaa kursigan ugu fadhiyey inay kusoo baxdo gabadhan, iyadoo markaasi ka adkaatay haweeney kale oo loo yaqaano Schwartz, taasoo iyadoo ay wateen kooxahan big corporationska loo yaqaano ama shirkadahan waaweyn ay wateen oo ay lacag aada u badana ku bixiyeen. Gabadhan iyadu waa gabadh ay markaasi ay ahayd mid markaasi aan iyadoo aysan lacag ku bixin, waxayna ka adkaatay haweeneyda loo yaqaano xildhibaanka ahayd, aan dhaho Angie loo yaqaano Angie Craig ayay ka adkaatay ama ay ka badisay gabadhaasoo iyadu si weyn ay u taageerayeen xubnaha tuweynta dalka Maraykanka ee shirkadaha loo yaqaano shirkadaha macaashay ama tadhahay ee markaasi tunka weyn iyo weliba hanaankooda aadka u xogan. Wakaalada Associated Press ee dalka Maraykanka ayaa ku tilmaantay in guushan ay tahay fariin kale oo ay direen dadka ku dhaqan Minnesota. Sidoo kalena dad fara badan oo Soomaalidu ay u codaysay ayaa iyaguna soo baxay oo ay kamidka yihiin markaasi Tafaya, sidoo kale ay kamid tahay Amy Klobuchar, inkastoo Soomaalida qaarkeed ay ka codaysay gabadhaas oo iyagu ay runtii ay taageerada mararka qaarkood lagu xama jiray xilligii sanadka ahayd Israa'iil ay siinaysay ay u arkayeen mid markaasi aan u qalmin in la siiyo codka. Haddaba si kastaba ha noqotee, si weyn ayay tani u noqotay. Gabadha waxay taageero lixaadle ka haysatay dhowr qof oo caan ka ah dalka Maraykanka, sida senatorka Hoolan ee aad iyo aadka markaasi oo la dagaalama afkaarta ururkan Netanyahu uu hogaamiyey ee burdaduulka, Senator Bernie Sanders ee gobolka Vermont iyo Senator Elizabeth Warren ee gobolka Massachusetts, oo iyagoo ah laba ka mid a xubnaha hogaamiya ama horbooda dhaqdhaqaaqa xisbiga Dimuqraatiga ee loo yaqaano horsocodka ama progressiveka, kuwaasoo iyagu ah kuwa aad u taageersanaa Flanagan. Waxayna ku tilmaameen inay tahay haweeney qiyam leh, sidoo kalena u taagan danaha gobolka Maraykanka ee Minnesota, aana u taagnayn danaha wadamo shisheeye. Xubno kale ayaa soo baxay oo iyaguna isreebka ku guuleystay oo si weyn xisbiga Dimuqraadiga inta badan ay uga taageereen Soomaalida gobolka Minnesota. Gobolka Minnesota markay noqoto dhinaca gobol ahaan waa gobol muhiima, laakiin markay noqoto dhinaca national decision makingka, dhinaca electionka, isagu gobolada jaangooya maaha. Hase yeeshee waa dhinaca kale waa gobol maaragtay runtii dee muhiim ah oo runtii muhiim weliba u ah marka ay noqoto dhinaca jaangoynta siyaasadda dambe ee soo socota ee xisbiga Dimuqraadiga in uu sii haysto hogaaminta gobolka. Gabadhii Khaby Lame ee xisbiga Dimuqraadiga waa laga adkaaday, waxaa ka adkaatay Amy Klobuchar, sida ay wararku xaqiijinayaan. Gobolka South Carolina oo kalena, isagana goboladii ugu dambeeyey doorashadu ay ka dhacaysay, kursi ayaa aada laisugu haystay ku saabsan kursigii uu ka dhintay ninka loo yaqaanay Lindsey Graham. Gabadhii loo magacaabay kursiga inay muddaxileedkiisa sii dhamaysato ee walaashiis ahayd ee Darlene Graham ayaana loo arkaa in iyadana ay hogaaminaysay ama ay ku guuleysatay aqlabiyadda, kadib markii Ralph Northam ay ka adkaatay, oo isagu ahaa mid kamid a xubnaha uusan taageerin Donald Trump. Waxaana inta badan labada xisbi ay ku kala duwan yihiin. Xisbiga Dimuqraadiga, waxaan idiin sheegayaa, awooddiisa waa la qaybsaday, oo waxaa qaybsaday dadka loo yaqaano establishmentiga ama dadka establishka ah ee ayagu nidaamka uu soo koriyey, ee big corporationku ay kusoo tabceen, ee Israa'iil kusoo tacabtay iyo AIPAC. AIPAC waa kuwa nimankan lacagta faraha badan ku bixiya, ee dadka dee tuweynta siyaasadda ay markaasi ay soo koriyeen ee lasoo gardaadiyey baa la dhihi karaa. Qof soo ma jiro systemka kusoo dhex koray oo shisheeye iyo sokeeyaba ay systemka kusoo dhex darsadeen. Dadna waa dad dadku wataan oo ah dadka isbedel doonka ee dhalinyarada ah ee hadeerto fahamka madaxa bannaan ee siyaasadda iyo qalbiga iyo maskaxda furan ee xornimada iyo dabaysha madax banaanidu ay hogaaminayso wata. Kolka waxaan dhihi karnaa taasi waa dadka ugu badan, xisbiga ugu badan ee la qaybsaday. Laakiin xisbiga Jamhuuriga lama qaybsan. Waxaana ilaa hadeerto xisbiga Jamhuuriga uu eegaya xisbi ay haysato Israa'iil iyo Donald Trump oo ishuwan ay wataan. Dadka inta badan soo baxayna waa dadka loo yaqaano markaasi Trump loyalist ama dadka Trump iyagu daacadda u ah. Yasin.
Xasha, waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan ayaa maanta afar diyaaradood oo aan kuwa duuliyaha lahayn ah waxay markaasi ku beegsatay ama ku weerartay xarumaha kooxaha mucaaradka ah ee Kurdiyiinta ee gobolka Irbil ee dalka Ciraaq markaasi ku sugan. Weeraradan ayaa isugu jiray gantaalo iyo diyaarado oo markaasi lala eegtay degmooyinka ay kooxahani markaas saldhiga u tahay ama kooxahani saldhiga u ah. Goobaha la beegsaday waxaa ka mid ah xarunta xisbiga Komala iyo xisbiga markaasi Dimuqraadiga Kurdistan ee Iiraan ee markaasi loo soo gaabiyo KDPI ee gobolka Irbil markaasi ku yaalay. Dowladda Iiraan ayaa weeraradaasi ku sheegtay inay ahaayeen kuwo lagu beegsaday kooxahan oo ay dowladda Iiraan u aragto markaasi inay halis ku yihiin amnigeeda, kuwaasi oo ku urursan xuduudaha udhexeeya Ciraaq iyo markaasi Iiraan. Kooxda Xuutiyiinta ee ay dowladda Iiraan taageerto ayaa mar kale maanta iyaguna weerar gantaalo bilistiga ah ku qaaday dekedda istaraatiijiga ah ee Almokha ee u dhow marinbiyoodka Baabulmandab ee Koonfur Galbeed ee dalkaasi Yeman. Weerarkan ayaa yimid maalin kadib markii Xuutiyiintu ay ku garaaceen magaalada Almakha 10 gantaal oo bilistig ah iyo afar diyaaradood oo aan duulyo lahayn, kuwaasi oo cabsi ku abuuray deegaanka iyo isku socodka ganacsiga badda ee goobahaasi ku dhow. Weeraradan Xuutiyiintu ka geysanayaan marinka gacanka Baabulmandab ayaa si toosa u saameynaya dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, maadaama marinkani uu yahay halbowlaha ay maraan badeecooyinka iyo shidaalka caalamiga ah ee markaasi ku socda ama ka imaanaya dekedaha gobolka. Xiisadda ka taagan markaasi marinkaas waxaa laga yaabaa inay si weyn u kordhiso kharashka caymiska maraakiibta, qiimaha xamuulka iyo qiimaha badeecadaha ee maalin kasta yimaada suuqyada Soomaaliya iyo dalalka markaasi deriska ah. Dalal dhowra oo Soomaaliya ku jirto ayaan ayagu markaasi waxba dibadda u dhoofin, balse taa bedelkeeda 100% wax ka soo dhoofsada dibadda, waxayna si weyn ugu tiirsan yihiin badeecadaha maalinlaha ah ee marinkaasi kasoo gudba. Daawadayaal, halisaha ka dhalan karaa xidhitaanka marinbiyoodka ama marinbiyoodadaasi markaasi oo ah kuwa ay badeecaduhu usoo maraan dalkeena ayaa muujinaysa muhiimadda ay leedahay iyo in lagu baraarugo in Soomaalidu ay dib markaasi isugu tashato, oo ay ka mid tahay inay markaasi qorshayaal la sameeyo xoojinaya dhinacyada wax soo saarka beeraha dhulkeena iyo weliba in la isticmaalo cuntooyinka gudaha dalkeena ka soo go'a si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed cawaaqib xumada markaasi ka dhalan karta gaajada, sicir bararka markaasi xilli walba imaan kara. Dowladda iyo hay-adaha markaasi khuseeya waxaa la gudboon inay dhiirigeliyaan markaasi beerashada dalagyada la cuno ee dhulkeena ka soo baxa, islamarkaana ay yareeyaan ku tiirsanaanta markaasi dhanka cuntooyinka dibadda laga soo dhoofsado. Arrintaasi oo aynu markaasi ku gaari karno isku filnaansho markaasi, xitaa haddii ay damacdo ama ay timaado in marinadaasi muhiimka ah ay xidhmaan. Xaash.
Mar kale ayaa jahawareer aada u xoogan madaxweynaha dalka Maraykanka uu geliyey, khalkhal uu ku furay dunida, gaar ahaan mabaadi'da xaqiiqooyinka ku dhisnaa lahaa ee la doonayey in si ballaaran markaasi loo.
Loo markaasi qaado tallaabooyinka ay ka midka tahay ama ay ku jirto, baa layidhi, dhinaca kolka ay noqoto meesha lagu dameynayo, marka ay noqoto cidda maamusha gacanka Hormuus. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa kii sheegay mar kale sheeko kale oo ayn cidna aysan hadeerto rumee karaynin oo ku aadan, ayaa layidhi, in uu yidhi gebi ahaanba dowladda Mareykanka ayaa maamusha wax uu ugu yeedhay markaasi gacanka Hormuus oo annaga gacanta ku dhignay. Inkasta oo aysan taasi ahayn mid markaasi muujinaysa, ayaa layidhi, xaqiiqada dhabta ee dhulka taalla, haddana madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inay gebi ahaanba dowladda Mareykanku ay tahay cidda maamusha ee gacanta ku haysa waxa uu ugu yeedhay markaasi hanaanka khitaanka iyo qulqulka maraakiibta gacanka Hormuusna annagaa maamulo, ayuu ka sheegay madaxweyne Donald Trump sheegashooyinkiisii ugu dambeeyey oo mar kale ka maqraati kacay, ayaa layidhi, sida jahawareer kale ee ay marba marka dambaysa ay usii badanayso xaaladda gobolka oo sii xumaanaysa. Tan ayaa imaanaysa iyadoo weli uu gubanayo markab isagana weerar lagu qaaday oo Xuuthiyiintu ay weerareen maalnimadii shalay ahayd oo marayay gacanka istaraatiijiga ee badda Cadmeed iyo tan Indian Oceanka isku qoofala ee loo yaqaano Bab al Mandab, halkaasoo muuqaaladu ay muujinayaan in markabka oo nooca cargoga ahaa oo dalka Masar la aaminsan yahay in laga leeyahay uu dab ku qabsaday Baabulmandab, waxaana loo malaynaya in ururka Xuutiyiintu ay ka dameeyeen. Halkaa waxaa ku dhintay afar qof, sida ay wararku ay sheegayaan oo ama ay xaqiijinayaan. Masiibadaasi aadka u xoogan iyo dhimashadaas markabka dadkaasi ka dhalatayna faahfaahintooda waxaa kaloo timid iyadoo laleeyahay khasaaruhu intaa uu kasii badan yahay, dadka dhintay, dadka dhaawacmayna waa tripel. Waxayna tani ka dhigan tahay in ururka Xuutiyiintu hadday gacan qaadayaan ay ka gacan kulul yihiin xataa Iiraaniyiinta oo iyagu inta badan dadka aan dilin, laakiin markabka inkastoo dhinaca matoorka iyagu ay ka weeraraan judhiiba gube, dadkuna ay ka daataan. Si kastaba ha noqotee, ururka Xuutiyiintu si toosa umaysan cadaysan in iyagu weerarkaasi ay geysteen, laakiin ururka Xuutiyiintu horey ayay u sheegeen inaysan ogoleyn wax maraakiiba oo kasoo gudbaya dhinaca dekedaha wadanka Sacuudiga oo u socda dhulalka kale istaraatiijiga. Wararka waaweyn waxaa ka mid ah dalka Colombia oo dhulgariir aad u xoogan oo ka dhacay ayaa tallaabo aad u qalafsan waxaa qaaday madaxweynahooda hadeerto runtii qalafsan ee Trump taageeray ee hadda doorashada ku guuleystay. Dalka Colombia nin qadiyadda Falastiin aad u taageera oo Petro loo yaqaanay, Gustavo Petro, ayaa madaxweyne ka ahaa, laakiin doorashadii waa tii lagaga adkaaday xisbigiisa. Dabadeedna dalka Colombia waxay ku dhawaaqeen in ay aqoonsadeen in magaalada Qudus ee barakaysan ee guriga saddexaad ee muslimiintu ay leeyihiin ah inay Israa'iil ay iska leedahay. Dowladaha caalam islaami ayaa sufuuf dhaadheer u soo galay in ay cambaareeyaan arrintaas, go-aankaas ay ku dhawaaqday xukuumadda Colombia. Dalkii dalalka dhowra ayaana cambaareeyey kuna tilmaamay inay tani tahay mar kale qadaf aad u xoogan oo Colombia ay go'aansatay inay kula safato xukuumadda dhibaatada gaarka ku haysa dadka reer Falastiin, islamarkaana dowladaha Cumaan iyo dowladaha kale Khaliijka oo dhan ayaa arrintaas cambaareeyey. Laakiinse dadyowga caalam islaami oo hadeerta aad moodo in baraarugooda intii hore ka badan yahay ayaa wadamada caalamka islaamka oo dhan ugu baaqay in ay Colombia iyaguna ay ku ciqaabaan arrintaas oo ay yareeyaan cilaaqaadkii ay lalahaayeen. Dhinaca kalena tan waxay imaanaysaa iyadoo dowladda dalka Iran ay marba marka dambaysa ay sii wado inay hanaan aada xoogan oo dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed oo ah dhinaca markay noqoto jaangoynta waxa ay ka yeelayso mustaqbalka dagaalka iyo qaabka loo heshiinayo in ay samayso. Inkasta oo ninka u jooga Israa'iil, ninka Maraykanka Israa'iil u jooga, Michael Huckabee la yirahdo, kamid a dadka markaasi Israa'iil jecel ee danaha Israa'iil ka shaqeeya, kuwa Maraykanka ka shaqeynin, uu sheegay inay ururka Israa'iil iyo awooddii ciidamadooda la wiiqay markii ay ugu jilicsanaayeenna ay marayaan sanadka 1979-kii, oo uu sheegay inuu ku ammaanayo madaxweyne Donald Trump in uu gebi ahaanba u musallafiyo kooxda ayuu. Si kastaba ha noqotee, uusan sheegin wax cadayna oo muujinaya ama taageeraya in laga adkaaday kooxda wadaadada ee waddankaasi Iran. Aqalka Pentagonka dalka Maraykankana ugu dambeyntii waxaa la sheegay in laga soo saaray warbixin cadeynaysa in 153 dad ah oo aan waxba galabsan in sanadkii hore duqeyn ay dowladda Maraykanku ay ka fulisay Yaman lagu dilay. Sida ay sheegayso Pentagonku, waxay sheegeen in 153 rayid ah oo aan waxba galaabsan lagu dilay weerar lagu qaaday dalka Yaman halka sanadkii hore, halka lagu dhaawacay 243 kale, sida ay sheegayso warbixin ay qortay waaxda loo yaqaano The Hill Reports oo soo xiganaysay dokumentiyo aqalka Pentagonka dalka Maraykanka uu leeyahay. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo madaxweyne Donald Trump uu muuqaalkaasi ku faanay dad la sheegay inay meel aroosa ay cayaar dhaqameed ku haysteen oo weerar lagu qaaday, kadibna lagu tilmaamay inay ahayn Xuuthiyiin. Si kastaba ha noqotee, warbixintan 12-ka bog ahayd oo ka kooban oo Pentagonku uu u diray Aqalka Cad ee dalka, aqalka Pentagonka uu u diray aqalka Congresska ee dalka Maraykanka, ayaa lagu cadeeyey in bishii Abriil 2025-tii weerarkii uu Trump qaaday 3 bilood kadib markii uu talada wadanka qabsaday, Uuna sheegay inuu yahay ninkii nabadda keeni lahaa adduunka, inay muujinayso ceebtii ugu weyneed, mid ka mid a ceebihii trabeelka ahaa, tanoo muujinaysa in Pentagonka uu hogaamiyo Pete Hegseth ay dileen boqolaal iyo boqolaal qof oo aan waxba galabsan, oo caruur iyo dumar iyo haween, dalalka Iiraan, Yemen iyo meelo kale. Arrintan ayaana loo arkaa mid kale oo wadna gariir ku noqotay mar kale maamulka madaxweyne Donald Trump, waana warbixinii ugu dambeeyey ee muujinaya xasuuqyada la geystay iyo sidoo kale dhibaatooyinka gabadfalada leh ee halkaasi ka dhacay. Madaxii hore ee siyaasadda arrimaha markaasi dibadda dalka Maraykanka u qaabilsanaa, ku-xigeenka waaxda arrimaha dibadda, David Hale, ayaa markii ugu horeysay sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uusan dan iyo heelo toona ka lahayn waxa hadaltirada uu u arko ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu siyaasadda ka dhigayo. Wuxuuna sheegay inuu ninkaasi uu gebi ahaanba waxa uu ka sameynayo Iiraan iyo waxa uusan ka sameynaynin uusan dan iyo heelo toona ka lahayn, sidoo kalena uu dan iyo heelo keliya uu ka leeyahay waxa uu Trump isku dayayo inuu Falastiin ka sameeyo. Netanyahu waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Qof kasta oo madaxweynaha dalka Maraykanka ahna waxa uu sheegay in uu ama qof kasta oo wuxuu yidhi madaxweyne Maraykana wuxuu sheegay in uu ahaa nin uu neceb yahay, sababtoo ah waxa uu ahaa nin isku dayay inuu Maraykanka wax u meeriyo, waxaana lagu hay jiray, ayuu yidhi, hangool farahara leh ayay madaxdii Maraykanku iskaga hay jireen, iskumay soo day jireen, laakiin Donald Trump ayaa isku soo daayey. Kadibna Donald Trump ayuu la qaybiyey, Iiraan buu madaxa u geliyey, adduunka o dhan buu madaxa u geliyey. Donald Trump ayuu ka waalay oo god ugu dhacay, si kastaba ha ugu dhacee. Hale ayaa waxa uu yidhi inta badan dadka reer Israa'iil waxa ay doonayaan dagaalka Iiraan in uu sii socdo, wayna iska caddahay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna uu doonayo dagaalku inuu istaago. Netanyahuna uu jeclaa lahaa taa, laakiin isaga dal yaheena toona kama laha oo wixii uu doonayay wuu la helay. Dagaalkii ayuu lugaha u geliyey Trump, kadibna wuxuu yidhi waa kugu keliga. Waxaan u malaynaya, ayuu yidhi, gebi ahaanba waxa ugu weyn halkan taagan waxa weeye labada dhinac sida u dhexaysa. Trump ayuu haddaba tala siiyey. Wuxuu yidhi talada lagu siinaya waxa weeye waa in dhaqankii arrimaha dibadda, gaar ahaan tan Bariga Dhexe ee Maraykanka, aad kusoo noqotaa, oo ahaa xalka labada dal, iyo weliba wuxuu yidhi in aad Falastiiniyiinta doorkooda siiso si aad Netanyahu u xakamayso. Netanyahu markastoo aad ku kaakiciso in ay gudaha dad waxlale oo dhulkooda ku maqan yahay la daba heetinaya ay jiraan, waad heli doontaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba wixii aad u baahneed oo ah in aad iska qaboojiso. Laakiin inta aad hor ordayso adigu aad leedahay Falastiiniyiinta hala raro, kana hala sameeyo, kana la sameeyo, uu kugu sii uun durkaya ma aha. Yani fiiri, ninkan wuxuu leeyahay hadalkiisa waxaan rabaa inaan si wacan u turjumo, sababtoo ah sida luqadaha kale u qoran yihiin, sida Soomaalidu Soomaaliga u noqonaya way kala duwanta. Macnaheedu waxaa weeye qof waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, Soomaalidu mahmaah bay leedahay. Hadalka nuxurka ninkan baan kuu sheegaya. Maxay yidhahdaan? Hebel markuu madaxa meel la helo buu mujaha meel la doonaa. Macnaha waxay kuleeyihiin madaxa in weligii alihu meel la helo ma ahayn buu ninkan u leeyahay. Ninkan waa ayo? Waa dadkii dalka Maraykanka siyaasaddiisa hagi jiray ee aadka u yaqaanay ee ahayd in lala tashto marka go'aamo la gaarayo. Marka wuxuu leeyahay Netanyahu, marka adiga madax baad meel u gelisay, mujihina meel baad u gelisay, hadda marka adoo abaal adoo ku liqay markaa kuleeyahay. Macnaha waxaa jira dad aan abaal u arkin waxa tarto, soo maha? Way badan yihiin, soo maha? Dad waxaa jira u dhashay ama ummado ha noqdeen ama weliba Israa'iil saasay caan ku tahay, waxay uma arkaan waxaanay wanaag loo sameynaya iyaga inay yihiin. Waxay u arkaan waajibaad ay ahayd inay gutaan dadkii iyagu ay lahaayeen oo hadda ay guteen bay u arkaan. Shaqa adigu aad qabatay, shaqadaada haddaad qabato, laa shukra cala waajib bay u arkaan. Saasuu ka wada. Tafaasiil dheeraada ka soo baxaysa dadka ay u dhasheen dadkii lagu laayay markabkii Badda Caseed. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan Ishaaq Dar, ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ayaa sheegay in saddex qof oo ka mid ah dadka markabka Badda Cas lagu duqeeyey uu ahaa, ayuu yidhi, dad u dhashay waddanka Bakistan. Ishaaq Dar ayaa sheegay inuu aad u cambaareynayo weerarka uu ku eedeeyey in ururka Xuutiyiintu ay soo qaadeen. Wuxuuna yidhi gebi ahaanba weerarka noocan oo kale wuxuu halis gelinaya, ayuu yidhi, nafaha dadka aan waxba galabsan. Wuxuuna markaasi hoosta ka xariiqaya xadgudubka dhinaca shuruucda caalamiga ah ee badda iyo sidoo kale halista aadka u xoogan ee dhaqdhaqaaqa iyo mashaaxida maraakiibta ee inay dareeraan badda si markaasi xornimo leh. Wuxuu sheegay in ururka Xuutiyiinta laga doonayo inay miiska wadahadalka kusoo noqdaan, isla markaana ay joojiyaan oo ay laga horjoogsado inay dagaalada ay gebi ahaanba ay sii wadaan. Iyadoo Trump haddaba dhinaca kale uu sheeganayo inuu gacanka Hormuus isagu maamulo, ayaa warkaa deerta ka imaanaya daqiiqadan hadeerta hawada ku jira uu sheegaya inuu mar kale eber ay yihiin dhammaan maraakiibta halkaasi marasa, taasoo iyaduna arrinta ka dhigtay kadar oo dibidhal. Arrintii Bariga Dhexana aad moodo inay mar kale waddo kale la baxday, islamarkaana dagaaladu inay sii fool xumaadaan mooyaane aysan waxa soo jiijiye lahayn. Xamaas warka ay soo saareen iyo waxuu yahay warka Xamaas, waxay Falastiiniyiinta ugu yeedheen Inay isu diiwaangeliyaan sidii ay markaasi doorasho ay u qaba lahaayeen, doorashada uga qayb geli lahaayeen. Waxay ku tilmaameen doorashadu inay tahay mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee wadanka ee dhici lahaa. Sidaa daraaddeedna waxay dadka weydiisteen inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay marba mar ka dambaysa ay u qaadaan, ayay yidhaahdeen, tallaabooyin ay ku dooranayaan dadkii iyaga masali lahaa. Waxaana la qabanqaabinayaa doorashooyin ka dhaca Falastiin oo ay ku jirto Qasa, laakiin waa haddii Israa'iil ay ka baxdo halkaasi oo weli ay u muuqato in uu taagan yahay. Intaas ayaan kusoo koobanaa wararka Injineer Yaasiin iyo aniga iyo si toosoo.